Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Mukhtasar ibn Abi Jamra, xadiiska 131, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda calayhim assalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Daawuud, wuxuu yidhi qaala Sulaymaan bnu Daawuuda, Sulaymaanoo ina Daawuudahay wuxuu yidhi calayhim assalaam, labadoodaba salaami korkooda ha ahaatee, ama ilaalinta Ilaahay korkooda ha ahaatee. Caadatan waxay culammadu ay tilmaameen marka la sheegaayo nebiyada aan Nebi Maxamed ahayn calayhi asalaatu wasalaam, calayhi asalaam iyo saasoo kale la yidhahdaa, oo salaadda lama raaciyo. Nebi Maxamed marka la sheegayana salaaddii baa la raaciyaa. Sababtu waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamtu Allah amray in lagu salliyo oo la salaamo, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka salaaddii iyo salaamtiiba waa la amray in loola yimaado oo laguna salliyo lana salaamo. Nebiyada kale Qur'aanka waxaa ku timi iyadoo markaa waxa weeye la salaamayo keliya, wa salaamun cala almursaliin, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Yani waxa weeye salaam keliya la sheegay. Marka culammadu si ay marka waxa weeye Qur'aankii u raacaan ayaa nebiyadii kalena waxa weeye salaamtii u soo aroortay si caama iyo si khaasaba ugu soo aroortay, oo marna si caama rasuulladii loo salaamaayo, marna rasuullada qaarkood si khaasa laynoogu sheegay, salaamun cala Ilyaasiin, yani marka waxa yani saasoo kale laynoogu sheegaayo, ayay salaamtii itibaacan lilqur'aan ayay marka waxa ama iqtidaa'an bihi ayay markaa salaamta keliya ugu kaaftoomeen nebiyada kale. Nebi Maxamedna maadaama Qur'aankii laynagu amray in salliga iyo salaamtaba loola yimaado, saasay labadaba isu raaciyeen. La atuufanna alleylata calaa mi'ati imra'a. Sulaymaan waxau yidhi calayhi asalaam, la atuufanna, ay wallaahi Allah baan ku dhaartee, la atuufanna ku wareege oo ku wareege oo ku wareege, alleylata caawadan, calaa mi'ati imra'a, 100 dumara ku wareege oo isu maree, aw 99, ama wuxuu yidhi 99 dumara isu maree. Waa kinaayo, wuxuu ka kinaayoonaya can iljimaac, yacni intaba yacni u wada galmoodeebaa macnuhu dhacaya. Nebiyada awooddoodu waa ka badnay dadka kale awooddooda. Saas aawoodee quwo wuxuu u lahaayoo awoodi karayay intaasoo dumara habeen keliya inuu marka waxa weeye u wada galmoodo ayuu kari karayey. Waa sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa yani marka habeen keliya ay dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inuu isu wada maro uu dhici jirtay. Marka quwada nebiyadu waa ka badan tahay quwada dadka kale, waa ka badan tahay, waa ka xoog badan yahi. Saas aaweed ba caynkaa wey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay calaa 90 imra'a, 90 dumara. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay calaa 70 imra'a, 70 dumara. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya kolleyba cadadku inuu badnaa ayaa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Marka wuxuu yidhi ku dawaafee caawa 100 dumara ama 99 dumara ku dawaafee oo ku wareegeen oo isu mareen. Kulluhunna ta'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illah. Ya'tii iyo ta'tii labada mid walba waa loo soo naqliyey, waa laba riwaayo. Kulluhunna dhammaantood ta'tii waxay la imanaysaa bifaarisin, yacni mid markaa waxa weeye fardafuul ah, kaa fardafuulka oo yujaahidu fii sabiili illaah, Allah waddadiisa u jihaaday. Yani mid waliba inan bay dhalaysaa mujaahid noqda ayay dhalaysa, yacni inan markaa mujaahid noqda ayaa mid waliba dhalaysa. Kulluhunna ya'tii marka la yidhahdana waxaa laga tilmaamayaa yacni mid waliba waa imanaya ayaa laga tilmaamaya. Kulluhunna ta'tii bifaarisin yujaahidu fii sabiili illah. Faqaala lahu saaxibuh, markaasaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii, yani malaggii baa ku yidhi, in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono. Istisne inuu geliyo oo in shaa Allahu yidhaahdo ayuu hordhigay. Falam yaqul, ma odhan Nebi Sulaymaan in shaa Allah, in shaa Allah ma odhan. Falam yaxmil minhunna ila imra'atun waaxida, kama qaadinoo may uuraysan mooyaane gabadh keliya, ya mid qura ka uuraysatay. Tii uuraysatana maxay dhashay? Jaa'at bishiqi rajul, waxay la timi yani nin jeexi, yacni dhicis bay markaa iyaduna dhashay, dhammays may dhalin.
Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay ka nafta markaa Muxamed gacantiisa ku sugan tahaye, low qaala in shaaa Allah, hadduu odhan lahaa Nebi Sulaymaan in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono, intaa raacin lahaa oo odhan lahaa wallahi la atuufanna alleylata calaa mi'ati imra'a aw 99 imra'a kulluhunna ta'ti bifaarisin yujaahidu fii sabiili illaah in shaa Allah, hadduu sidaa odhan lahaa, insha Allah raacin lahaa, lajaahaduu, yacni way dhali lahayd, mid waliba nin bay dhali lahayd, mid waliba uuraysan lahayd, mid waliba weliba inan bay dhali lahayd, inankaasina waxa weliba waa jihaadi lahaa, mujaahid buu noqon lahaa. Hadduu sidaa odhan lahaa lajaahaduu, way jihaadi lahaayeen, bimacnaa intay dhashaan oo barbaaraan oo koraan oo mid waliba markaa ay ilmaha dhasho, inankaa dhasho, ay barbaaraan oo koraan ayay markaa jihaadi lahaayeen. Lajaahaduu, way jihaadi lahaayeen, fii sabiili illaahi, Allah waddadiisay u jihaadi lahaayeen, caza, Ilahay isaga haaliba, wajalla, isagaa weyn, fursaanan xaalay fardafuulla yihiin ayay jihaadi lahaayeen, ajmacuuna idilkood. Waa tawkiid waawu damiirka lajaahadu ku sugan lagu sii akidayo weeye oo lagu sii adkeynayo. Kulligood waxa weeyaan markaa intay dhashaan oo barbaaraan ayay wada jihaadi lahaayeen. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa ka mid a masaa'isha laga qaadanaayo khayrka iyo wanaagga in la tamaniyo, waayo wuxuu jeclaystay Sulaymaan in waxa weeye 100 inan ama 99 inan inuu dhalo ay u calool galaan, kadibna dhammaantood inay noqdaan mujaahidiin, ay noqdaan Ilaahay waddadiisa u jihaada. Taasina waa jacaylka uu khayrka jeclaa bay tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa insha allahu wixii mustaqbal laga sheegaayo la odhanaayo saasaan samayn doonaa, in insha allahu la raaciyo, sida Allahba uu yidhi: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ila an yashaaa Allah. Ha odhanin shay aawadii, ha u odhanin sidaasaan samaynayaa wakhtiga soo socota inuu Allah doono mooyaane. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ay ilaa bidikri mashii'ati illaah, ay multabisan bidikri mashii'ati illaah, doonista Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay sheegisaad sheegayso xaalaad ku dheehantahay mooye xaal kale ha odhanin saasaan samayn doonaa wakhtiga soo socota. Yacnii shay wixii mustaqbalaad tilmaamayso waa inaad tidhaahdaa sidaasaan samayn doonaa in shaa Allah, oo insha allahu la raaciyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya barakada ay leedahay in shaa Allah. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa in shaa Allah lajaahaduu fii sabiili illaahi caza wajalla fursaanan ajmacuun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay aan dembi ku jirin inay dhici karto ruuxu in markaa haddana wax wanaagsan ay ku seegaan, oo Sulaymaan waa ilaawey oo qasad ugama tegin, markaa dembi lama iman. Haddana maca daalik wanaaggaasi inuu u dhaco u xasilo wuxuu ku baaqday sheegista uu sheegi waayo odhan waayey in shaa allaahu ayuu markaa ku baaqday. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebiyada sida markaa xooggoodu u dhammaystirnaa, iyaga oo cuntadoodu ay yar tahay, iyadoo cibaadadoodu ay fara badan tahay oo ay cibaadada aada ugu mashquulsan yihiin, ayaa haddana quwadoodu xoog badnayd. Markaasuu tilmaamayaa Nebi Sulaymaan inuu markaa isu maraayo habeen keli ah 100 dumara ama 99 dumara. Riwaayaadka qaarkoodoo cadad ahaan ka yaraynayaana waa jiraan oo intaa ka yar tilmaamaya. Taasina waxa weeye waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal xooggiisay tilmaamaysaa, iyo sida markaa waxa weeye jidhkiisu u xoog badnaa ayaa markaa tilmaamaysa, sida markaa waxawe loo abuuray loo sameeyey inay tahay mid xoog badan ayay tilmaamaysa. Taasina waxay sheegaysaa kamaal rujuula, raganimadoodu siday u dhammaystirnayd ayay markaa tilmaamaysaa, quwadooduna ay u xoog badnayd. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu u xoog badnaa. Sidaas aawadeed ayaa saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa khandaqii dhagixii adkaaya dhadhaabka ahaa ee markiisa markaa sidaa u sinnaa markii laga qodi kari waayey ay nebiga u yeedheen oo u sheegeen, wuxuu yidhi aniga ii dhiiba. Isagaa saddex goor ku dhuftay. Bismi illaah, magaca Ilaahay intuu u qabtay ayuu ku dhuftay, qayb baa jabtay. Mar labaad Ayuu markaa bisimka u qabtay, haddana waa ku dhuftay, qayb labaad baa jabtay. Mar saddexaad ayuu bisimka u qabtay, waa ku dhuftay, dabeedna waa bannaanaatay meesha. Xagga marka waxa weeye fuxuulada ama marka waxa weeye quwada markaa xaggan ku saabsan, yacni qisadan hadda Sulaymaan oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 11 dumara qaba ayay habeen keliya uu isu wada mari jiray. Yacni isagoo marka waxa weeye da'diisuna dee weliba ay dee marka waxa weeye roon tahay oo cumrulghaalibkii uu ku dhow yahay, ayaa markaa haddana yacni markaa awooddaas marka uu lahaa, awooddaas yacni uu lahaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroortay cadadku inay iskhilaafsan yihiin, sidaynu markaa laqbadaba ku tilmaannay. Riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan 90, qaarkood ay sheegayaan 70 dumara, saasoo kale tilmaamaya. Riwaayadanna aynu arkayno inay sheegayso 100 ama 99. Adigu calaa kulli xaal cadadka yari cadadka badan diidi maayo, oo waxa weeye ziyaada ayaa lagu daray, oo marka waxa la yidhaahdo 70 ama 90 la yidhaahdo, in wax ka sii badani jireenna ma diidayso. Marka haddii markaa riwaayaadku wada sugnaadaan, cadadka badan baa marka waxa la qaadanaya, cadadka badan ayaa la qaadanaya. Weliba waatay culammada markaa in badan oo ka mida ay yidhaahdaan alcadadu laa mafhuuma lah, cadadku mafhuum ma leh. Yacni xagga usuulka waatay yidhaahdaan cadadku ama tiradu mafhuum ma leh. Oo haddii qadar la sheego diidi mayso wax ka badan inay jireen, ma diidayso. Sida laynoo sheegay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, ashyaa kale oo sababaysa in harka carshiga Ilaahay lagu hadhsado inay jiraan ma diidayso. Ashyaa kalena waa soo arooreen. Ama waxa weeye kabaa'irtoo kale laynoo sheegay, cadad laynoo sheegay, dabeedna waxyaalo kale lagu daray, oo ashyaa kale laynoo sheegay oo iyaguna markaa iyaguna kabaa'ir noqonaya, sida xadiiskii alkabaa'iru tiscun ee Abu Daawuudku soo wariyey. Yacni ashyaa kale oo markaa sagaalkaa ka baxsan oo soo arooray ayaa jira, oo iyaguna markaa saasoo kale lagu sheegay inay markaa kabiiro yihiin. Marka sidaas aawadeed cadadku mafhuum male marka la yidhaahdana macnuhu wuxuu noqonayaa waadix ayuu markaa noqonaya. Xadiiska waxaa ku sugan inuu insha allahu markii uu ilaawo odhan waayey, saaxiibkiinu ku yidhi insha allah, dabeedna marka aanu odhannin insha allahu aanu odhan. Saaxiibkiisaasiyuu ahaa. Saaxiibkiisaasi wuxuu ahaa malak ayuu ahaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin aadami ah oo markaa waxa weeye la saaxiiba buu ahaa. Qaar baa ku sheega magaciisa in la odhan jiray Aasif ibnu Barkhiya, in la odhan jiray ku sheega. Laakiin sida saxiixii waxay tahay ee sawaabka ahi waa in malak uu ahaa saaxiibkani, aanu shakhsi aadamiya ahayn ama Aasif ibnu Barkhiya ama markaysagaa shakhsi kale inaanu ahayn oo aadamiya ayaa saxdu tahay. Waxaana caddaynaya riwaayo saxiixa ayaa waxay ku soo aroortay, faqaala lahu almalak, malaggii baa ku yidhi in sha allah, falam yaqul in sha allah. Marka maadaama riwaayada kale ay caddaysay sida riwaayadaasi caddaynayso, ayaa marka waxaa lagu fasiraya markaa tanna taasaa lagu fasiraya. Marka sawaabku waa saas weeye. Haddii la xasuusiye sababtuu odhan waayey maxay tahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inaanu maqal, ama waxaa laga yaabaa intuu maqlay inuu isyidhi aad tidhaahdii, dabeedna degdeg u ilaawey, ya degdeg u ilaawey oo markaa la ilowsiiyey. Calaa kulli xaal arrinkaasi wuxuu u dhacay uun nisyaan buu markaa ku dhacay inuu mashiicada ka tago. Markii dambena inaanu ama maqlin ama markiiba ilaawey ayuu markaa uga tegey, saas yada ayuu uga tegey. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid a dhaarta ruuxu markuu dhaarto hadduu insha allahu raaciyo xukunkii dhaartu meesha inuu ka baxaayo, hadduu shaygii hadhow dhici waayo kafaara gud inaanu saarnayn. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha laga qaadanaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tilmaameen itifaaq inay tahay. Xadiis kaloo kaga sariixsan oo kaga cadina waa soo arooray oo sunanka lagu soo wariyey oo tilmaamaya man xalafa Faqaala fii xalifihi in shaaa allaahu faqad istathnaa. Kii dhaarta oo dhaartiisa gudaheeda ku yidhaahda in shaaa allaahu, wuxuu yidhi wallaahi saasaan samaynayaa in shaaa allah, xukunkii dhaartu meesha waa ka baxay. Waxay noqonaysaa uun hadal markaa mustaqbal ahaan uu leeyahay saasaan yeelayaa, uu mashiicada ku xidhay, saasay noqonaysaa. Hadduu xataa yidhaahdo saasaan samaynayaa oo uu ku dhaarto insha allahuna raaciyo, ay muttasil la tahay, kafaara guud markaa ma saarna hadduu iskaba daayo. Xadiiskaa sunankee aynu sheegnay faqad istathnaa buu tilmaamaya, istisnuu la yimi, waa bal reeba. Marka insha allahu in istisni la yidhahdaa laga qaadanaya. Waata aayaddii suuratu alqalam lagu fasiray walaa yastathnuun, may bal reebinoo in shaa allaahu may odhannin. Istisnaaga taasaa loo jeeday. Istisnaagii carabiga ahaa ee luqada lagu yaqaanay ee naxwaha lagu yaqaanay ma aha, oo kaas adawaadkeedii inta shardiyadii kama mid aha. Marka istisnaagii naxwiga ahaa ama lugawiga ahaa ma aha, waa istisnaa sharci. Sharcan baa lagu itlaaqay istisnaa inuu yahay, taas ayaa laga tilmaamaya. Riwaayo kalaa sii caddaynayso isla sunanka ku soo aroortay, in shaaa facala wa in shaaa lam yafcal. Kii dhaarto dhaartiisa gudaheeda ku yidhaahda in shaaa allaahu ku yidhaahda, hadduu doonana waa samaynayaa shaygaas, hadduu doonana ma samaynayo, isaga u door leh. Yani laazim kuma aha ama waajib kuma aha inuu sameeyaa. Marka calaa kulli xaal xadiiska caynkaa ku soo aroorinaya Sheekh Albaani waa quweynayaa ee sunanku soo wariyeen. Marka inay insha allahu xukunkii rafcinayso dhaarta hadday la xidhiidhsan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waxyaalaha kale laga qaadanaya waxaa ka mid a in waxa weeye markaa waxyaalaha xoogaa la xumaysto in markaa la sameeyo kinaayo in lagu cabbiro, oo hadalkii marka waxa weeye afka aan lagu ballaadhin waxaa markaa la karaahiyeysto ama marka waxa weeye yacni dadka agtooda laga yaabo markaysa markaa shay yacni markaa laga xishooda ah, waxyaalaha caynkaasoo kalea inaan afka lagu ballaadhin. Waayo la atuufanna ayuu yidhi, ee marka waxa weeye jimaac iyo erayo ku cad oo sariix ah ma cabbirin, waan ku wareegaya ayuu markaa yidhi. Waana innaga aragno qur'aanka marka laynoo sheegaayo galmada iyo waxa ku saabsan, yacni masi iyo baa laga cabbiraa, taabasho, waa kinaaya can iljimaac. Marka waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha laga xishoodo in afka aan lagu ballaadhin ayaa laga qaadanaya, ee waxa weeye markaa la sarbeebo ama markaa kinaayaadka la isticmaalo ayaa markaa laga qaadanaya. Adabta iyo xishoodka inay sidaa ku jiro ayaa taasna ku sugan. Haddaba haddii la yidhaahdo oo sawta soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood erayadii markaas sariixa ahayd inuu sheegay, sida xadiiskii ku saabsanaa Maaciz oo kale markuu qiranaayey zinada, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi anigtaha, yacni eraygaasina wuxuu noqonayaa eray markaas sariix ah oo waxaweeye ku cad galmadii ku cad, yacni erey galmo laga cabbiro erayga ugu markaa waxa weeye markaa qadhaadh buu noqonayaa. Haddana markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku weydiiyey anigtaha. Markaa sababtu maxay tahay? Ahlucilmigu waxay kaga jawaabeen taasi waxay tahay waa baabulxuduudo. Baabka xuduudda marka laga hadlayana alxuduudu laa tahbutu bilkinaayaat, xuduuddu kinaayooyin kuma sugnaato, waxay u baahan tahay sariix bay u baahan tahay. Ya ixtimaal waa inay ka maran taho, kinaayo waa inaan laga cabbirin, kinaayadii xadku ku sugnaan maayo. Wa ina alxuduuda tudra'u bishubahaat. Maadaamay sidaas tahay lafdi sariixa loo baahan yahay, sidaas aawadeed baa xaajada keensatay daraaddeed ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu weydiiyey. Laakiin wakhtiga marka waxa weeye laga leexan karo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka afka kuma ballaadhin jirine waa kinaayadu isticmaali jiray. Waxaa ka mida waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo, waxyaalaha mustaqbalka waxa laga sheegaayo oo la odhanaayo saasaa dhacaysa ama markaa sidaasaan samaynayaa, khalabatu danniga in lagaga warrami karo ayaa laga qaadanaya. Khalabatu danniga, danni ghaaliba in lagaga warrami karo Ayaa markaa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida ruuxii oon la dhaarsan inuu markaa dhaarto inaan dhibi ku sugnayn. Caamadu waxyaalaha yidhahdaan waxaa ka mid a, yacni run iyo beentoonna Ilaahay looguma dhaarto. Iska daa markaa been ruuxu inuu ugu dhaartee, hadduu isagoo run sheegaya Ilaahay ku dhaarto, intaasoo xidid baa qallala. Waxyaalaha caynkaasee la odhanaayo, yacni markaa dhaartii iyadoo runa ayaa markaa xididda qofka ku qallalayaan, waa iska waxaan jirin weeyey, waa waxaan jirin asal lahayn. Waxaana markaa xadiiska ku sugan inuu marka waxa weeye dhaartay Nebi Sulaymaan yadan cidi dhaarsan. La atuufanna leyla, qasam bay markaa la macnato, qasamkii xaaladdan waa mudmar, yani waa qadaran yahay, waa muqadar. Wallahi la atuufanna macnuhu dhacay. Waxaa ku sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhaartay yadan cidi dhaarsan: waaladii nafsu Muxammadin biyadih low qaala in shaaa allahu lajaahaduu fii sabiili illah. Waxaa soo aroortay axaadiis fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaaranayo. Waxyaalaha marka ay culammadu sheegaanna waxaa ka mid a masaa'isha sharcigaa sheegista la sheegaayo in lagu dhaaran karo, si dadka loogu adkeeyo, tawkiid loogu sameeyo, in marka waxawa la dhaaran karo ayaa laga qaadanaya. Axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay. Ahlucilmiga qaarkoodna waa jiri jirtay inay fatwada markay fatwoonayaan masaa'isha qaarkood inay ku dhaartaan inay sidaa tahay way samayn jireen, yacni marka iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya. Waxaa ka mid a masaa'isha laga qaadanaayo low in la isticmaalaa haddaan markaa ta'asuf yacni markaa looga jeedin, ama markaa qadarkii in la ictiraadayo ama wax la mida aan looga jeedin, yacni markaa iyo ashyaada la midka aan laga tilmaamayn, inaan dhibi ku sugnayn. Low qaala in shaaa allahu lajaahaduu. Ama axaadiista soo aroortoo tilmaamaysa low taftaxu camala ashaytaan, itlaaqeeda ma aha. Waa marka ta'asuf qadarka laga ta'asufaayo ama la ictiraadaayo ama wax la mida looga jeedo ashyaada noocaasa, ama shay marka waxa weeye yani markaa khilaaf almaqduur markiisa la tamaniyayo, ama waxa weeye markaa qadarkii la ictiraadayo, yacni markaa umuuraha noocaasoo kale a marka looga jeedo, ama shay xun lagu tamaniyayo, wakhtiyadaasaa marka waxa la diidayaa. Laakiin hadday shay khayra tahay, yacni iyada inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya oo lowdii tafsiil gelaayo. Xadiis kale waa tii ku soo aroortay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lamaa suqtu alhadya. Waatuu caynkaasoo kale markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Calaa kulli xaal masaa'il badan baa lagala baxa. Xadiiska 132, can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: altaacuunu shahaadatun likulli muslim. Altaacuunu taacuunku shahaadatun shahiidnimu u yahay, likulli muslimin ruux kastoo muslima ayuu u yahay, yacni shahaado u yahay oo uu ku shahiidnimo qaadanaya. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Taacuunka marka hore waxaa caan ah oo dadka agtooda ka caanbaxday taacuunka in la yidhaahdo shubanka markaa dadku u dhintaan taas inuu yahay, laakiin sharcan markaa taacuun la yidhahdaa kaa maaha. Taacuunku waa nabarro ruuxa ka soo baxaya ama bararo markaa la kulmaya oo xanuun fara badan leh, yacni markaa degdegna wax u dila. Meelaha jilicsan ee jidhka ka miduna ka soo baxaa, sida laabatooyinka iyo qoorta iyo waxa weeye markaa kilkilooyinka iyo meelaha kale jirjilicsan ee jidhka ka mida. Yacni waxa weeyaan waxaa ka imanaya meeshii marka waxa weeye barar inuu marka ka yimaado, inuu nabar markaysa markaa ay samayso, inuu dabeedna markaysaa degdeg marka haddana qofkii ay u disho, yacni markaa marar badan. Waxaa soo arooray xadiis markaa tilmaamaya wakhzu acdaa'ikum min aljin, daacuunku inuu yahay yacni nabar markaa jinku ku dhufanayo, yacni markaa ruuxa inuu yahay. Waxaa kaloo soo aroortay inuu yahay ghuddatun ka ghuddati albaciir, yacni sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayso. Marka calaa kulli xaal macnaha marka caanbaxay daacuunku waa ka duwan yahy. Waa jiraan bacdu ahlicilmi oo yidhi marka xanuun kastoo aad marka wax u dila oo tarabtarab wax u laaya, yacni marka majaazan baa dee taacuunkii lagu odhanayaayo taacuun ku itlaaqay waa jiraan, laakiin asaalatan ka la odhan jiray kaasay ah. Waana ta soo aroortay xadiiska markaa sheegaya ashuhadaau khamsatun.
Waxaa la kala saaray kii caloosha u dhintay oo shubanka markaysa markaa ku dhintay iyo kii taacuunka ku dhintay. Ashuhadaau khamsa: almatcuunu walmabtuun wa saaxibu alhadmi, yani marka ayaa ka mid ahaa. Marka almabtuun yani waxa weyan iyo almatcuun saasaa loo kala saaray. Almatcuunna waxaa laga tilmaamaya waa mid tacni ku dhacay oo bimacnaa kaanahu markaysa markaa dee nabar loo geystay ama markaysa marka waxaan yani wax waran oo kale la daray iyo wax la mida, yani saasoo kale. Shuhadadii maadaama lagu tiriyey dad aan markaa goobtii dagaalka lagu dilin oo gaaladii aynay dilin, waxay culammadu yidhahdaan shuhadadu waa kala duwan yihiin. Waa saddex nooc bay shuhadadu u qaybsamaan. Shahiid waxaa la yidhahdaa waa shahiidun fi dunya waalaakhira, mid ifkiiyo aakhiraba shahiid ku ah. Midna waa shahiidun fi dunya, mid adduunyadun shahiid ah laakiin aakhiro shahiid aan ahayn. Midna waxa weeye waa mid aakhiro shahiid ah laakiin adduunyada markuu joogo axkaamtii shahiidka aan lagu fulinayn. Waa saddex nooc. Ka aakhiro keliya shahiidka noqonaya, bimacnaa sawaabkii iyo ajarkii shuhadaduu yeelanayaa, laakiin adduunyada shahiidkii la yaqaanee gaaladu dileen ma aha. Marka kuwa xadiiskani marka uu sheegayo almatcuun iyo almabtuun iyo saaxib alhadmi iyo alghariiq iyo yacni waxa weeye wuxuu noqonayaa shahiid fi alaakhira, oo sawaabkii shuhadada ayuu yeelanayaa, ajarka shuhadada la siiyo kalaa la siin doonaa. Hadduu ixtisaabo sabro ajarkaasoo kalaa la siinaya. Laakiin marka ay dhintaan waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, sidii shuhadada loola macaamili jiray xaggaa lagalama macaamilayo, oo markaa in la maydho oo waxa weeye lagu tukado waxay noqonaysaa, oo marka waxa weeye kafan markaa lagu aaso waxay noqonaysaa markaysaga laazim bay noqonaysaa. Sidii shuhadada yacni markaa la odhan jiray, yacni ashyaada qaarkood baa ka dhacaysa oo aan markaa in loo sameeyo aynay laazim ahayn, yacni markaa ma noqonayso. Shahiidna waa shahiidun fi dunya waalaakhira, oo ifkii aakhiraba shahiid buu yahay. Gaaladii baa dishay, waana muumin iimaan ku sugan, ilaahay dartiina u jihaadaayey, jihaadkaa wax ka buriyana aan la imanin, oo sida ama ghuluul ama waxyaalo la mida ama yacni waxa weeyaan waxyaalo mukhaalafaadoo oo ku dhacayoo shahaadadiisii ka cawarana lama iman. Waa shahiidun fi dunya waalaakhira, ifyo aakhiraba shahiid buu yahay, ifyo aakhiraba shahiid buu yahay. Midna waxa weeye gaaladii waa dileen, jihaadkiina waxa weeye waa lagu dilay, ha yeeshee wax markaa jihaadkii wax ka yeelaya ayuu markaa la yimiyo, yacni markaa ama dee riyaa iyo istusnimo markaysagaa la yimi, oo dee waxa weeye waa kuwii waciidku u soo arooray ayaabuu ka mid yahay, ama ghuluul iyo mukhaalafaad kale ayuu la yimi. Waa tii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam fulaan shahiid, fulaan shahiid, ilaa markii dambe ay yidhahdeen fulaan shahiid. Markaasuu kalla inii ra'aytuu fi nnaari min burdatin ghallaha. Shahaadadii waa u diidey yacni shakhsigaas. Wuxuu yidhi marka waxa daa markaa inuu yahay shahiid inuu yahay, waayo waxaan ku arkay naarta maro ama macawis oo markaa waxa weeye uu khaniimada ka dhabbiyey oo ka siibay aawadeed inuu naarta ku galaa naarta ku arkay. Marka kaasina wuxuu noqonayaa yacni noocii shahiid markaa fi dunya, haddii baatinkiisa aynaan ogeyn. Axkaamta adduunyada dee daahirkaa lagu mucaamilaa cala adawaahir, axkaam addunya cala adawaahir, baatinkiina waa ghayb oo inaga qarsoon yahay. Marka dee axkaamtii shuhadada waa lagu dareerinayaa haddii sidaas lagu dilo, laakiin waxa weeye aakhiro yacni waxa weeye fadligii shuhadada markaa yeelan maayo. Yani taasna saas yadaa weeye. Marka saddexdaa nooc bay culamadu u kala saaraan. Ka halkan laynoogu sheegayaa waa shahiid fi alaakhira, waa mid sawaabkii shuhadada yeelanaya aakhiro ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaana soo aroortay xadiis markaa sheegaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey ummaddiisa, kollayba waa dhimanayaan, dabeed inuu yidhi allahuma ajcal fanaa ummatii bialtacni waaltaacuun. Ilaahay waxaad ka yeeshaa ummaddaydu waxay ku maranayso ku dhimanaysaa yacni bitacni Yacni waran iyo yani waxa weye wataacuun iyo taacuun. Yani kollayba waa dhimanayaan, ruuxaan markaa dhimanayni ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka sida ay ku dhimanayaan inay fadli iyo thawaab weyn ku helaan oo ajarkii shuhaadada helaan ayuu markaa la rabay. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, Sheekh Albaani waa quweynaya. Sheekh Albaani waa quweynaya xadiiskaas. Wakhtigii saxaabada daacuun baa dhacay, la odhan jiray taacuun Camwaas, oo Shaam meel ka midoo Camwaas la yidhaahdo, qaryadaasu ka bilaabmay, markii dambena waa faafay. Aaggan Falastiin iyo meelahaas waxaa markaa mas'uul ka ahaayo waali ka ahaa, waxaa waali ka noqday, waa looga horreeyey Mucaad ibnu Jabal. Dabeedna Mucaad baa khudbadeeyey. Dabadeedna waxa uu ku khudbadeeyey yacni taacuunkaasoo raxmada Ilaahay idin keenay, waa raxmad. Reer Mucaadna Ilaahay waxaan ka baryayaa nasiibkooda inuu ka siiyo, dheeftooda inuu ka siiyo. Deg deg buu isagii u dhintay Mucaad, inankiisuna u dhintay. Kadib waxaa ka dambeeyey calaa kulli xaal mas'uuliyaddii meesha uga dambeeyey Camr bnu Caas baa uga dambeeyey. Camr bnu Caas isagu markaa si kale ayuu ra'yey. Wuxuu yidhi daacuunku wuxuu la mid yahay buu yidhi dabka ayuu la mid yahay dabka. Dabna hadduu xaabo waayo waa bakhtiyaa buu yidhi. Dab hadduu xaabo waayo waa bakhtiyaa. Kala taga, cid isu timaadda yayna jirin, kala yaaca, qofow qof ha u tegin. Nin saxaabiyoo kale ka cadhooday, dabeedna wuxuu yidhi waxaan markaa waxa weeye islaamnimada kugula dagaalannay adigoo dameerkaaga ka shar badan, adoo dameerkaaga, bimacnaa adoo gaal ah baanu islaamnimada kaaga soo horreyn oo kugula jihaadnay. Wuxuu diiday warkan markaysaga uu yidhi. Camar wuxuu yidhi ku jawaabi maayo, markiina sidiiba ku aamusa. Taladii baa dadkii qaateen, sidii bay u kala tageen. Cid fiican oo dambe uma dhiman, cid fiican oo markaa dib dambe cid uguma dhiman bale. Waxaa laga qaadanayaa karantiimada iyo marka waxa kala durugga inay waxa weeye ka qaateen gaaladu islaamka ay ka qaateen. Asal ahaanna dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskiisu u asal yahay. Xadiiskii sheegaayey hadduu daacuunku dhul ku dhaco, yacni ha tegina dhulkaasoo ha gelina. Haddii markaa waxa weeye idinkoo ku sugan uu daacuunku markaa ku dhacana, ha ka bixina baqasho ah ka baqanaysaan oo ka cararaysaan daraaddeed ha uga bixina. Yacni sabra. Bixitaanka laga baxona waxaa ka dhalan karta inuu sii intishaaro oo dadkaasi markaa ay qaadaan oo iyagoo dee fayraskii sida ay la tagaan haddana markaysaa meelo kale, iyagoo marka waxaan yani xambaarsan yani meelo kale marka ay la tagaan oo deedna saa ku sii intishaaro baa ka iman karta. Waayahay. Axaadiis kale waatay tilmaamayso dee waxa weeye in laga fogaado oo waxa weeye laa yuriidu mumridun calaa musixin, kuma soo aroorinayo. Yacni kii waxa weeye geela yacni waxa weeye xanuunsanayey haystay ama watay iyo kii geela caafimaadka qabay watay inaanu labadii geel laysku darin ayaa xadiiskaasina markaa tilmaamaya, saxiixa ku sugan saasuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal xadarka la digtoonaanayo oo asbaabta xanuunka laga digtoonaanayo, xanuunada faafa, inaynay tawakulkii waxba yeelaynin oo fogaanshaha la kala fogaanayo ama la kala durkayo ama markaysaga taxadirka la samaynayo inay fiican tahay, mid ka hor imanaysa waxa weeye tawakulkiina inaynay ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 133 can ilbaraa'i radia allaahu tacaala canhu qaala ra'aytu anabiya sala allahu aleyh wasalam yowma alaxzaabi yanqulu turaab. Saxaabiga Baraa la yidhahdaa waxau yidhi waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam yowma alaxzaab, maalintii axzaab, bimacnaa waxaa loo jeeda ghaswat alaxzaab. Hadda wakhtigii la sii qodayey weeye, weli intaynay iman, laakiin sababtooda loo qodaayey godka khandaqa ah. Marka yowm baa laga cabiray, waxaana loo jeedaa uun xilligaa iyo zamankaasaa laga tilmaamaya, yowm mucayana lagama tilmaamayo. Waxaan arkay yanqulu turaaba, xaalu ciidda marka waxa weeye yacni markaa qaadayo oo ciiddii markaysa markaa ayuu saarayaa oo rarayaa ama markaysaa meeshii ka tuuraya, godkii la qoday buu ka naqlinaya, ka tuuraya.
Waqad waaraa, wuxuu ciidda tuurayey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo meeshan markaa la qoday ka ciiddii la gooyey uu markaa dabadda uga saarayo, uga tuurayey ama uga qaadayey. Walxaal qad waaraa uu daboolay atturaabu, camuuddu ay dabooshay, bayaada batnih, calooshiisa caddaanteedii ay dabooshay. Riwaayaadka qaarkood baa caddaynaysa waxaa daboolay inay tahay alghubaar, boodhkii baa daboolay. Boodhkiina dee waxa weeye waa wax ciiddii un ka mida. Wa huwa yaquul, wuxuu ciiddaa markaa waxa weyan yani naqlinayey oo ciiddaa uu meesha ka tuurayey oo ka qaadayey, walxaal huwa nebigu calayhi asalaatu wassalaam yaquulu uu odhanayey: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzil asakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna ina alulaa qad bagaw calayna in araaduu fitnatan abayna. Shicir saxaabada qaarkood ay tiriyeen oo rajas ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu is yidhi soo qaado. Nebigana calayhi salaatu wasalaam gabay Ilaahay ma barin. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yenbagii lah. Yacnii gabayga maanu barin ba Allah yidhi. Wamaa yenbagii lah, umana suuragal ahaa inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gabyo. Waa si aynay u moodin gaaladu awalba gabyaabuu ahaa aynay u odhan, ee gabaygiibuu marka isagaa dee ku sii talax tego, markaasuu waxaan shucaradiiba la imanoo kale la yimi, oo qur'aanku waa gabay aan saa laysu odhan oo shubha aynay ugu noqon ayaan marka horeba gabay la barin. Saas aawadeed hadduu is yidhaahdo markaa gabay soo qaado, macnaha marka waxa hadalka waa sheegi jiray, laakiin wasni ahaan waa jebin jiray oo waa ka jebin jiray. Tanna waa saasoo kale buui. Lowlaa anta mahtadaynaa, macnihii oo dhammaystiran buu tilmaamayaa, laakiin waxbaa ka dhacay hadalka. Tallaahi lowlaa anta mahtadayna, lowlaa anta icaanadaada iyo hidaayadaadu haddaynay jiri lahayn, mahtadaynaa maanu hanuunneen. Waxaannu ku hanuunnay inaad adiguna hanuunisay oo na waafajisay baanu ku hanuunnay. Walaa tasaddaqnaa, waxna maanu sadaqadaysneen, waxaannu sadaqadaysan lahayna ma jirteen. Walaa sallaynaa, maanu tukanneen. Waxaannu ku tukanaynaa oon sadaqad u bixinaynaa oo ku hanuunaynaa hanuunintaada iyo waafajintaada daraaddeed. Fa anzil isakiinata calayna, allaahow xasilloonida korkayaga ku soo deji, wasabbit alaqdaama in laaqayna, gommadaha yagiyo addimada yadana sug haddaannu cadowga la kulanno. Ina alulaa, kuwii gaalada ahaa, qad bagaw calayna, waa nagu xadgudbeen. Idaa araaduu fitnatan abaynaa, hadday fitno doonaanna iyo diinta inay naga fitneeyaan ama inaannu gaalowno ay doonaan, abaynaa waa diidaynaa, abaynaa waa diidaynaa. Fa anzilan sakiinatan calayna, halkaasna waxa weye saasoo kalea nadmigu rajasku uu ahaa. Faanzilan sakiinatan calayna. Beydkani waxa weeye isaga qaybta hore waa sidii wasnigu ahaa, wahabbit alaqdaama in laaqayna ina alulaa hum qad bagaw calayna, hum baa ka dhacday. Ida araaduu fitnatan, qaybta dambena sidii wasniga ahayd ayay markaa ku beegantay. Ida araaduu fitnatan abayna. Xadiidkan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waxaana laga qaadanaya xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxaweeye shaqaynaayey oo inaanu iska fadhiisanayn oo saxaabada odhanayn qode inuu waxaweeye markaa la qodayey oo xataa ciidda ka tuurayey meesha wakhtiyada qaarkood oo camalka ka qayb qaadanayo ficil ahaan u samaynayey, maadaama uu qudwadii yahay, yacni markaa inuu markaa dadkii u horseedayey. Waayo nashaad bay qaadayaan markay arkaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay arkaan saxaabadu isagoo ciiddii tuuraya, isagu markay arkaan xataa kii caajisay, yacni waxa weeye nashaad iyo dardar ayuu markaa soo qaadanaya. Marka dhiirigelin bay markaa u tahay, yacni marka camalkii waa kaga qayb qaadanaya, sawaabkii ajarkana waa doonaya, sawaabka iyo ajarkana waa doonaya. Inuu u sababo marka waxa weeye inuu ficil ahaanna u tuso oo waxa weeye si ay ugu daydaan, odhaahda keliya aanu ku kaaftoomin.
Ee waxa weeye marka camal ahaanna marka uu sameeyo waa ku sugantay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa iska daa isagu inuu gabyee, xataa gabay cid kale leedahay hadduu is yidhahdo soo qaado, in wasnigu ka jabi jiray, laakiin macnaha sixi jiray. Ya haddaba maxaa lagaga jawaabayaa sawta mararka qaarkood ay soo aroortay wax bayd u eg in nebigu cabbiray calayhi asalaatu wasalaam, yacni sawta markaa taas soo aroortay oo masalan hal anti ilaa usbucun damiiti wa fii sabiili illaahi ma laqiiti, yacni taasoo kale, ama tii ku saabsanayd ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, inkastoo shuraaxda qaarkood ay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa xarakada markaysa marka aakhirku labada shatri inay kala duwanayd si ayna beyt u waafiqin, saas ay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal sida marka waxaweye saxani waxay tahay, waa dhici kartaa markaysa isagaan gabay u qasdin in waxa weeye hal bayd oo kale wax waafaqaya inuu marka waxa weeye marka cala sabiil itifaaq u yidhaahdo. Macnaheeduna maaha inuu shaacir yahay. Ya markay shicirka tacriifinayaan culammadu waxay yidhaahdaan waa kalaam yacni markaa muqafan ah oo mawsuun ah oo maqsuud ah oo loo qasday oo gabaynimo looga qasday. Bacdi baaba yidhi beytku markaysa markaa gabay maaha, laakiin calaa kulli xaal haddaan loo qasdin shaki kuma jiro inaynay gabay noqonayn. Qasad baa shardi ah. Qur'aankaba waa laga helayaa dee shatri wax waafaqaya iyo yacni mawdic markaysaga beyt wax waafaqaya iyo dee shicirna maaha, wax shicirina kuma jiraan, wax shicirna kuma jiraan. Marka qasdi marka waxaweye gabay mar haddaanu jirin, itifaaqa markaysaa markaa shatri la waafaqo ama beyt la waafaqaa shicirnimo sheegi mayso. Yacni gabay markaa mid sheegaysa ma aha, ciddaasina waa gabayday markaa lama odhanayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gabiyi jirin, gabaygana ma aqoon. Waxyaalaha haddii wax ka midi soo arooreen oo shatri ama beyt waafaqayaana waa cala sabiili itifaaq laa cala sabiili qasdi, taasina gabaynimo markaa noqon mayso. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye yacni camalka khayrka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya, oo ruuxa marka waxa faadilka ahi ama afdalka ahi oo marka waxa weye camal kastoo wanaagsan inuu ka qayb qaato inuu isku dayo, camal markaa mucayana inaanu isku xidhin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, camal kastoo wanaagsanba nasiibkiisu ka qaadan jiray. Yacni ma aha markaysaga acmaal mucayana mid isku koobi jiray. Ya waxay yidhahdaan culammadu waxa kale jira bayn cubuudiya muqayada iyo cubuudiya mutlaqa. Cubuudiyada mutlaqadii waa maxay? Camal kastoo khayr ah ruuxu markaysaga inuu ku dadaalaayo nooc mucayana uu u xidhan yahay aanu jirin. Hadduu yidhahdo anigu markaysa markaa camalka noocaasa ayuun baan markaysagaa sameeyaa, acmaasha kale uu faraha ka qaado, yacni ciddii u ehelaa samayn doonta. Yacni waxa weeye cubuudiya marka waxa weeye muqayado ahoo noocu isku qaydayo ayaa markaa ku sugan. Marka camal kastuu kari karo oo waxaweye wanaagsan inuu markaa ka qayb qaato ayaa markaa ku sugan. Taasna waxaa ku sugan tawaaduca nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo inuu isdhuldhigaayey iyo inuu khayrka ku dadaalayey, maadaama camal khayra ay tahay oo thawaab iyo ajar laga helaayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayo isaguna samaynaayey. Waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam sida fadligii ajarka ugu dadaali jiray ayaa markaa ku sugan oo nebigu aad ugu dadaali jiray. Marka waxyaalaha laga qaadanayo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya rajaskan saxaabiga marka yani saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen sida uu qiimo badnaa, yani nebiguna calayhi salaatu wasalaam uula dhacay ilaa is yidhi tamathuloo soo qaado uu is yidhi, waayo yani macnaa aad iyo aad u wanaagsan ayuu tilmaamaya. Asal ahaanna waxaa iska lahaa Cabdullahi ibnu Rawaaxa, saxaabigii laodhan jiray ee shaacirka ahaa. Ina alulaa qad bagaw calayna ida araaduu fitnatan abayna. Yacni waxaa loo jeedaa kuwan gaalada ahi waa nagu xadgudbeen. Yani waxay ku dhacaysaa alulaa in laga tilmaamayo gaaladii in loo jeedo. Ya markay fitno doonaanna waa diidnay fitnadoodoo kama yeelayno, kuma raacayno, diinta ugama baxayno, diinta ugama baxayno. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa ina alulaa qad abow calayna, waana diideenoo diinta inay soo galaan bay diideen, diinka inay soo galaan ayay diideen, oo halkaa baqow abow lagu beddelaayo. Sidaana waa loo soo wariyey oo riwaaya ayay markaysaga ku timi. Marka calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa inaan fitnadii gaalada laga yeelayn oo aan lagu raacayn ayuu markaa tilmaamaya.
Marka uu yidhi lowlaa anta mahtadaynaa, ama allaahumma lowlaa anta mahtadaynaa, ama tallaahi lowlaa anta mahtadaynaa, yacni ou ku dhaartay in haddii Allah aanu hanuunin lahayn inaanu hanuuni lahayn, waa arrin xaqah, waxaana laga qaatay adilada. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Macnaha aayaddu ay sheegayso ayaa saxaabigu gabay ka dhigay oo markaa shadrigaa hore ama qaybtaa hore ee markaa beytka hore uu ka soo qaatay. Inta dambena waxaa ku sugan duco oo Allah baryayo, faanzil isakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, yacni inuu Allah baryaayo inuu Allah sakiinada iyo xasilloonida ku soo dejiyo, addimadoodana uu sugo hadday cadowga la kulmaan. Yani cidda marka waxa weeye tasbiitka samaynaysaa waa Allah, cidda sakiinada soo dejinaysaana waa Allah, sida adiladuba marka ay sheegayso. Ya fa anzala sakiinatahu, yani marka adilada marka adilo mutacadiday ku soo aroortay iyadoo la tilmaamaayo sakiinada Allah inuu ku soo dejiyey mu'miniinta. Wuxuu kaloo Allah uu yidhi in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Marka ka wax sugaya waa Allah. Marka Allah inuu markaa baryaayo ayaa markaa ku sugan. Kadib waxa weeye waxaa la sheegayaa gaalada iyo xadgudubka ay ku xadgudbayaan ahlulislaamka ay ku xadgudbayaan, iyo in markaa fitnadooda iyo waxa ay rabaan aan laga yeelin. Marka waxa weeye shicirku wuxuu ahaa shicir qiimo badan buu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu markaa u soo qaatay oo marka waxa weyan uu sheegay. Saxaabaduna ashcaar kale ay odhanayeen waa jirtaa wakhtiga ay shaqaynayeen oo markaa ku soo aroortay axaadiis. Xadiiska 134 can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala samictu anabiya sala allahu alayh wasalama yaquul. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi waxaan maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo. Samica markay u gudubto shay daata ah, waxay culammadu isweydiiyaan mafcuul kale miyay qaadanaysaa, laba mafcuul miyay qaadataa, mise halkaa mafcuul bay ku kaaftoomaysa. Daa'ifo yar oo culammada ka mida oo Ajruumi ka mid yahay, saaxib alajruumiya oo ka mid yahay, waxay yidhaahdeen mafcuul kale waa qaadanaysaa. Marka yaquulu waxay ka dhigayaan in mafcuul labaad ay tahay, oo jumladaasi ay dhacday mafcuulkii labaad. Wax daata ah haddii markaa waxa weye mafcuulka koowaad noqdo, mafcuul labaad bay qaadanaysaa bay yidhahdeen. Laakiin jamaahiirta nuxaaddu waxay qabaan in mafcuul labaad marnaba aynay qaadanaynin, sida jamaahiirta carabi ugu hadashay, jamaahiirulcarab. Jumlada ka daba dhacdayna laga dhigaayo xaal laga dhigay, xaal laga dhigay. Luqatu qowm waxa ahoo dee markaysaga qolo gaara oo carab ka mida, taasi waa shay gaara weeye. Waayahay, marka yaquulu waa la xaalaynaya. Wuxuu ihi samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay nabiga calayhi asalaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanaayo, xaala kownihi qaa'ila, xaaluu yahay mid odhanaaya ayaan maqlay, man saama yowman fii sabiili illah, man saama ku kastoo sooma, yowman hal maalin sooma, fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u sooma, caza ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Yacni waa laba jumlo oo markaa waxa weeye muctaridataan ah oo loo keenay madxi iyo ammaan loo keenay. Haddaba marka la laqbaynaayo waa inaynay kaaga ekaan siiqadu, siiqa ducannima waa inay kaaga ekaan, waayo Allah looma duceeyo, yani waa la ammaanaa, waa madxi iyo ammaan. Ya wamaa axadun axabba ilayhi almadxu min Allaahi, axad ilaahay ammaanta ka jeceli ma jiro, min ajli dalika madaxa nafsah. Marka la laqbaynaayo waa in marka aynay siiqadu kaaga ekaan, laqbadu duca waa inay kaaga ekaan. Caza ilaahay isagaa haaliba oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyn, waa ikhbaar yacni madxi ah. Bacad allaahu, Allah waa ka fogeeyaa, wajhahu wejigiisa can innaari, naarta xaggeeduu ka fogeeyaa, 70 khariifa, 70 dayrood masaafo ah, masaafo loo socdo ayuu naarta ka durkiyaa wejigiisa.
Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa soonku fadliga uu leeyahay ayuu tilmaamayaa, oo weliba fii sabiili illaahi lagu soomo. Haddaba fii sabiili illaahi culammadu laba qowl bay ka leeyihiin tafsiirka la fasirayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen fii sabiili illahi waxaa loo jeedaa fii sabiili taacatihi, oo isagoo Ilaahay dartii u soomaayo taaca ku jira ayaa laga tilmaamayaa bay yidhahdeen. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay fii sabiili illahi may jihaadkii baa looga jeedaa, jihaadkii baa looga jeedaa. Sidaa marka la yidhina qaar baa ishkaal soo arooriyo, waxay yidhaahdeen oo jihaadkii miyaan markaa inay dhacayn in markaa waxa weeye ruuxii hadduu ku daciifaayo inuu afraaso uma fadli badna, si markaa waxa jihaadkii cadowga aanu uga daciifin. Waxay yidhahdeen culammadu maya, hadduu quwo u leeyahay way tahay marka hadduu ka daciifayo inuu afuraye, laakiin haddii aanu markaa waxa weeye ka daciifaynin oo uu awood u leeyaho labada isku gudan karo labada cibaadaba, waxa weeye waa jamcun bayna fadiilatayni, laba fadiiluu kulminayaa oo jihaadkii iyo soonkii buu labadaba kulminaya. Fii sabiili illaahina markay nusuusta ku soo aroorto waxaa u haaliba in looga jeedo jihaadka. Marka curfigii haalibka ku ahaa lisaanu sharciga ee u badnaa ayaa markaa lagu fasiraya, lagu wadaya, waxaana lagu xambaarayaa xaal aan soonku jihaadkii ka daciifinayn. Waana dhici jirtay saxaabada qaarkood inay waxaweeye markaa soomanaadaan iyagoo markaa waxawe jihaadkii iyo safarkii iyo ku jira inay soomanaadaan way dhici jirtay. Ya oo camalkii la qabanaayey dee waxa weeye markaa waa loo kala awood badan yahi. Waatii mar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dahaba almufatiruuna biljri, kuwii afurnaabaa maanta ajarkii la tegey. Waxaa loo jeedaa haalibka ajarkii qaatay, maadaama iyagu ugu camal badan yihiin, oo waxa weeye alajru calaa qadri almashaqa. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa ruuxii labada arrin isku dara oo Ilaahay dartii u sooma, jihaad dhexdiina ku sooma, labadaa fadiilo ruuxii kulmiya, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa wejigiisa naarta ayuu ka fogeeyaa 70 khariifan, masaafo badan buu ka fogeeyaa. 70 khariifan ma taxdiid baa looga jeedaa mise taksiir baa laga tilmaamayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa taksiir baa looga jeedaa iyo farabadin, ee taxdiid lagama tilmaamayo. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, saasoo kale ka dhigantoo waxaa laga tilmaamayaa wejigiisu aad uga fogeeya markaa naartoo, bimacnaa naartu waxba yeeli maysaa laga tilmaamaya. Sota laynoo sheegay jidka siraad in la marayo, sota laynoo sheegay jidka siraadna jahannamo dusheeda ama dhexdeeda inuu ku yaallo, sawta laynoo tilmaamay. Yacni waxaa laga tilmaamayaa markaasna marka dambe markaa ay ka gudbaan ayaa markaa sidaa looga fogeyn, ama ixraaqeeda iyo dhibteeda laga fogeynayaa, walow markaa waxa weye haba ku soo dhowaadaanbe. Marka waxa weye calaa kulli xaal taasna saasaa laga tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga soonka iyo jihaadkuba leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 135, can Zayd bni Khaalidin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man jahaza ghaaziyan fii sabiili illahi faqad ghazaa. Man jahaza, ku kastoo diyaariya, ghaaziyan mid diriraaya oo markaa jihaadaya, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaadaya diyaariya, oo bimacnaa hubka iyo rakuubada iyo waxa markaa uu yacni koraayo iyo hubka uu qaadanayo, yacni ashyaada noocaasoo kale u diyaariya, faqad ghazaa, waa markaa waa dagaalamay oo waa jihaaday. Yacni fadli markaa waxa weye mid jihaaduu yeelanaya, mid ghaazi ah oo isagu jihaaday fadligiisuu helaya. Waman khalafa ghaaziyan, ku kastoo uga dambeeya ghaaziyan mid waxa weeye markaa dagaalamaya oo duulaaya, mid duulay fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u duulay oo u diriraya u jihaadaya, mid marka ehelkiisii ugaga dambeeya bikhayrin, khayr ugaga dambeeyo, khayr ku sii maamula oo u sii ilaaliya oo u sii tabantaabiya oo waxay u baahan yihiin ku kaca, yacni oo u sii sameeya, u sii khidmeeya, bikhayrin, wax shara aan markaa kula kicin, laakiin wax khayruun yacni markaa ugaga dambeeyo ugu sii maamula, faqad ghazaa, isaguna waxa weeye waa duulay oo bimacnaa waa jihaaday oo fadli jihaad buu isaguna helaya.
Fadli jihaad ayuu helaya. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa ruuxu isagoo aan jihaadkii u bixin haddana fadligii jihaadka inuu heli karo. Taasna wuxuu ku heli karaa inuu cid jihaadaysa tabantaabiyo oo waxay u baahan yihiin siiyo, oo wuxuu ku dagaalami lahaa iyo rakuubaduu fuuli lahaa iyo waxa la midkaa uu markaa siiyo, oo uu sidaa ku diyaariyo oo jiscinkii siiyo, ayuu wuxuu ku helayaa fadli jihaad buu ku helaya. Waayo sababitaankaa khayrka uu sababuu fadligaa ku helaya. Ya wax ka sahlan baaba soo aroorto qofka khayr cid tusiya inuu fadligiisiiyo ajarkiisoo kale helayo baa laynoo sheegay. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Haddana markaysaga camal ka ziyaada baabuu la imanayaayo uu diyaarinayo si uu markaa u noqdo mid markaa jihaadaya. Marka ka qayb qaadashada uu ka qayb qaatay ee u sababay ayuu fadligaa weyn ku helaya. Ajarkiisii oo kale uu yeelanaya. Ajarkiisii oo kale ayuu yeelanaya. Waxay culammadu yidhaahdeen ruuxii jihaadi karaya waa inuu jihaadaa. Ruuxii aan jihaadi karaynoo jihaad isagu aan karaynna mid jihaadaayo waa inuu markaa tabantaabiyaa oo markaysa markaa waxaan uu jihaadkii yacni u sababa, jihaadkii u sababa. Shayga labaad ama masalada labaad ee uu xadiisku sheegayaana waxay tahay ruuxii ee jihaadaayo jihaadkii u baxay ee ruuxa ehelkiisii iyo reerkiisii u sii ilaaliya, u sii tabantaabiya, waxay u baahan yihiin ku kaca oo u qabta shaqaday u baahan yihiin, u soo adeega, yacni khayr ku sii maamulo, intaa marka waxa weeye ugu sii khidmeeya, isaguna fadligii ka jihaaduu yeelanaya, ajarkiisii oo kale ayuu yeelanaya. Hadduu labada arrin isku darsado, laba nin oo jihaadaya fadligood buu helayaa. Hadduu midna tabantaabiyo oo markaa waxa weeye uu ka yeelo mid markaa jihaadaya, mar labaadkana isagii ama mid kale ehelkiisii uu khayr ugu sii maamulo, ugu sii ilaaliyo, ugu sii khidmeeyo, waxay u baahan yihiin ugu adeego, wuxuu helayaa laba jihaadaya fadligood buu helayaa. Laba jihaadaya fadligood ayuu helaya. Waxay ku tusinaysaa khayrka Ilaahay inuu waasic yahay, fadliga Ilaahayna inuu ballaadhan yahay, khayraadka waxaa laga helanaya in laynoo farabadiyey ayaa markaa laga qaadanayaa, oo khayraadkii laynoo yasiray ayaa taasna laga qaadanaya. Halkaa inugu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.